Sayid Saadaad waxa uu ahaa wasiirkii warfaafinta dalka Afghanistan ka hor intuunu cararin dalka Jarmalka bishii Disembar, isagoo doonayay mustaqbal fiican. Waxa uu hadda ku nool yahay magaalada bariga dalka Jarmalka ku taalee loo yaqaano Leipzig, isagoo baaskiil ku shaqaysta. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a asxaabtiisa ku sugan dalka Afghanistan ay ku cambaareeyeen inuu ka shaqeeyo shaqooyin noocan oo kale ah kadib muddo 2 sano ah oo uu dowladda u shaqaynayay ka hor intuunu xilkaasi iska casilin sanadkii 2018-kii. Balse ma aaminsana isagu inuu shaqooyinkan oo kale ay yihiin shaqooyin hooseeya. Waxba kama shallaynaya, ayuu yidhi 49 jirkan u dhashay dalka Afghanistan balse haysta dhalashada dalka Ingiriiska, isagoo sita dhar midabka oraajka ah, isla markaana dhinac taagan baaskiilkiisa. Wuxuu dowladda Afghanistan uga tegey kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo dad aada ugu dhowaa madaxweynihii dalkaasi. Waxaan rajaynayaa in siyaasiyiinta kale ay qaataan waddadaydan oo kale oo lana shaqaystaan bulshada intii ay dhuuman lahaayeen. Sheekadiisa ayaa soo shaac baxday kadib isbeddelkii ka dhacay dalka Afghanistan kadib markii ay gacanta u gashay taladii dalkaasi kooxda Daalibaan. Qoyskiisa iyo saaxiibadii ayaa sida oo kale doonaya inay ka tagaan dalkaasi, iyagoo rajaynaya inay ku biraan kumanaanka kale ee duulimaadyada lagu daadguraynayo. Kadib bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan, tirada dadka Afghanistaaniyiinta ah ee magangelyadoonka ayaa aada u kordhay, iyagoo dalka Jarmalka gaadhay tiradaasi 30%, sida ay sheegtay waaxda socdaalka ee dalka Jarmalku. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.